Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon idil ahaanba daawadayaal, halkani waa telefishinka Saab, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Amintuna waa amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixaanu deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale idinka haynay. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka ayaa ugu baaqay beesha caalamka in Somaliland si toos ah loo siiyo deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay iyadoo aan cid loo soo marin. Maamulka Puntland ayaa mamnuucay caleemasaarka madax dhaqameedyada cusub iyo shirarka aan ogolaanshaha ka haysan xukuumadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa shaaciyey inuu diyaar u yahay sidii uu ugu tanaasuli lahaa Ruushka si loo suurtogeliyo in la joojiyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Hogaamiyaasha dalalka Israa'iil, Imaaraadka iyo Masar ayaa ku shiray magaalada Qaahira kadib heshiiska la filayo inuu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Sidee loo dilay wasiir Kiinyaan ah oo u shaqayn jiray sirdoonka Israa'iil? Warbixin ayaan idinka hayn. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door korona. Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.